Waxaan runtii galinkii dambe isugu nimi barasaabkii iyo agaasimihii oo aanu qiimeynay sidii uu u qabsoomay maanta imtixaanka shahaadiga ahaa. Saaka waynagii furnay, falilaahi alxamdu, si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh ayuu saaka inoogu qabsoomay imtixaankii shahaadiga ahaa dhammaan goobihii waxbarashada ee gobolka Togdheer. Si wanaagsan oo qiimo leh oo nabadgelyo ah oo qurux badan ayuu runtii u qabsoomay maanta. Waxaan Ilaahay ka rajayneynaa in uu inoogu dhammaado sidaa sharafta iyo qiimaha leh. Halkan markaa waxaanu jecel lahay in ardayda, waalidiinta, bulshada gobolka Togdheer runtii ay si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf ah oo amniya oo aada u qurux badan aanu la wadaagno inuu maanta ugu bilaabmay labadii maado ee ku talagalku ahaa. Inta hadhayna Ilaahay waxaan ka rajayneynaa inuu sidaas inoogu dhammaado insha Allah, innaga oo ku faraxsan guusha iyo wanaagga iyo quruxda ay ardaydaasu saaka ku galaan imtixaanada. Aada iyo aad baan ugu boorinaynaa, aada iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waana u ducayneynaa. Runtii aad baan ugu ducayneynaa inta hadhayna in Ilaahay u fudaydiyo.
Waxaynu halkan isugu nimuun inaynu bogaadino maanta hawshii imtixaanka sanawiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiga sare siday noogu qabsoontay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta runtii oo buuqii badnaa ee laga hor samayn jiray iskuullada hortooda maanta aananu la kulmin. Waalidiintu iyagoo qaatay tusaalihii iyo waayo aragnimadii iyo imtixaanku inaanu ahayn wax dhibi ku jirto oo caruurta la dhibayo, aada iyo aada noo maqlay oo aan maanta caruurtii daba soconin oo si wanaagsan iyaga iyo macalimiintii iyo dadkii imtixaanka loo kala baxay. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay baaqiga hadhayna inuu sidaa inoogu dhammaado ilaa intii kormeer iyo xaaladaha iyo wixii u baahan in la saxo, hadday tahay macalimiinta qaarkood oo iskuulladii ku qornaa oo galabta ay ka shaqeynayeen howlwadeennada wasaaraddu iyo dhaqdhaqaaq oo dhan dee in lala socdo sidii imtixaanadu usoo urureen. Aada iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa howlwadeennada wasaaradda heer gobol, heer degmo, macalimiinta iyo wasaaradda culays badan runtii soo saartay oon maanta kula kulmay rag badan oo mas-uuliyiin ah oo weliba gobolkii Boorame ka yimi oo runtii ahaa mas-uuliyiintii loo soo igbaday 49-ka goobood ee Burco imtixaanku ka dhacayso. Ilaa dhowr iyo toban goobood aanu marnay, intaba waxaan kula kulmay mas-uuliyiin badan. Runtii iyagana aada baan u hambalyeynayaa iyo siday isu xilqaameen. Ardaydana aada iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay baaqigana insha Allahu inuu sidaa inoogu dhammaado oo berrito maalintii labaad la geli doono.
Waa Ilaahay mahadii. Maanta oo ay bishu ahayd 21-kii bishii lixaad 2025, waxaa inoo furmay oon daah furnay inoona bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa 2024, 2025, dugsiyada dhexe fasalada sideedaad iyo dugsiyada sare fasalada afraad. Gobolkan Togdheer oo saaka aan ka daah furnay imtixaanka, run ahaantii wuxuu ku bilaabmay jawi degan, waxaanu ku dhammaaday jawi degan. Dhammaanshiyaha maanta uu ku soo dhammaaday afmeerkiisii maalintii koowaad deganaanshaha iyo xasiloonida, waxaa mahaddaa iskale Eebbe casa wajallaha. Mar labaad waxaa mahaddaasi aan u celinaynaa, sida horeba looga dhawaajiyey, waalidiinta, ardayda laftooda, madaxda waxbarashada gobolka iyo madaxda waxbarashada wasaaradda waxbarashada tacliinta sare xarunta.
Run ahaantii wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo wasaaradda ka tirsan waxay culays saarayeen siduu deganaansha ugu dhilaa imtixaanku muddadii u dambeysay, oo hawshaasi waxay runtii geliyeen dadaal iyo juhdi dheer. Juhdiga iyo dadaalkaa dheer wasaaraddu gelisu garwadeenka iyo wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, wasiiru dowlaha iyo dhammaan xubnaha wasaaradda oo ka mid yahay xafiiska imtixaanaadka qaranka guddoomiyaheegu. Maanta runtii jawi aynugu qabsoomay unbaan hadda waxaan usoo afmeeraynaa ukuurgalkii markii aan furnay imtixaanka, goobihii aan soo marnay iyo guud ahaan goobihii gobolka Togdheer loogu talagalay xawaashoodii inaan iska wareysano guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada iyo gofarnarka gobolka. Kabacdina aan qabno war saxaafadeed kan kooban oo aan ku sheegano inuu inoogu dhammaaday maanta si degan oo xaraga ku jirto, rajaynanana inoogu dhammaado si degan oo xaraga ku jirto. Run ahaantii goboladan bariga ayaanan ugu kuurgelayey oon maantaan ka bilaabay Togdheer, inta harsanna waan mari doonaa haddii Alla awoodda la ogolaado. Marka waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardayda iyo ka xukuumad wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan dhammaanteena garbaha isku qabsanno maalmaha hadhay sidii ay noogu dhammaan lahaayeen guul, innagoo baryana Eebbana weydiisananaa inuu inoogu dhameeyo guusha. Macnaha xigmadda ka muuqatay iyo deganaanshaha bilaysku wuxuu horseed u ahaa ama uu ku hogaamiyey in ay maanta ku dhammaato si deganaansho ah, dulqaadkoogii, fahamkoogii iyo hogaamintoodii wax ku oolkaa xagga amniga. Iyagana runtii waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr khayra jazaa dhammaan saraakiisha dableyda iyo ciidanka amniga u qaabilsanaa imtixaanaadka qaranka maanta ee gobolka Togdheer. Waxaan ku soo afmeerayaa ardayay, waxaad runtii tihiin kuwa rajo, kuwa mustaqbal fiican. Markaan eegno kormeerkii maanta iyo deganaanshihii idiga muuqday, natiijadiinuna waxay noqon doontaa mid wax ku oola. Ilaahay idinkii waan idiin ducaynaynaa. Waalidkana waxaan leeyahay aan garbaha isku qabsanno maalmaha shanta ee inoo hadhay ee inagu soo foolka leh siday u noqon lahaayeen kuwo lamida maanta oo maalintii koowaada. Waxaan ku soo afmeerayaa oo dardaarankaygu yahay, Ilaahay sidaa deganaanshaha leh amniga haynoogu dhammeeyo oo ugu bilaabmay, isla markaana ardayda lafteeda Allaha ugu gargaaro inay natiijo fiican oo wax ku oola ka keenaan dhammaystirka imtixaanka shahaadiga sanadkan. Waxaan leeyahay oon ku soo afmeerayaa arday iyo waalid iyo xukuumad, ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba aan gacmaha isku qabsanno maalmaha inoo hadhay, Ilahay inaan kaashanno.